Waxaa kale oo beenta ka mid ah dadka dhoofa interviewga beenta ee loo soo qoro. Ilaahay ka baq. Warqado waxaad qaadanaysaa aad ku noolaan doonto noloshaada. Sharcigaad qaadato waxaa rabta inaad ku soo xajido, wax asalkiisii been ku salaysan iska daa, runta iska sheeg. Ilaahay intuu risiq adduunkan kaaga qoray unbaad helaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar." Shay walbo waxaan u qiyaasnay qadar iyo qiyaas. Quudka aad cunayso wuu kuu qoran yahay, meesha aad marayso way kuu qoran tahay. Marka qofka muslimkaa sida xalaasha ah waxa u raadiyo, beentana sideedaba kaftankeeda iyo ani mawduucan inaan ka hadlo waxaa igu kalifay, wallaahi alcadiim, xaramkii baan been ku sheegayna. Xaramkii Ilaahay ee Baytullaahi alxaraam baa been lagu sheegaya. Albaabkaas cumra, albaabkaas kida, albaabka xaggaa ka gelaysa waxaa leedahay cumraa ah. Subxaan Allah, maxaa ku falaysaa haddii muxuu ahaa laguu diidan yahay oo dadka muctamiriinta jaaris lagu siinahay? Waan ka hadhi karnaa. Been ha sheegin. Haddaad beenta ka tagto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidiiqiintuu kugu darahaya, asidiiqiina washuhada. Mansilada la gaadhsiiye mansilo yar ma aha. Wiilal Soomaali ah oo iridda xaramka ku qarsanaya wax baan ku maray. Waxaan ku idhi, habar, maad iska geysataan hoteelkiina? Askarigaa diidahayay dhaheen, kan mooyinka kalaan ka qarinaynaa. Waxa inugu borogaraamsan wax qari, wax isdaba mari, askarigan been u sheeg. Kuwana dee lacag intii la iska qaadanaya, laakiin meelaha qaarkood lagaama qaadanayo, beentii lagaama yeelayo. Waa inaad si adag beenta u sheegto, hoos u dhuumato, hoos u xaluulato. Marka bal bulshadu ha ka soo waantowdo oo ha iska daayaan beenta, ha iska daayaan. Waxa ina rogahaya ee aan waxba la qabsan laanahay waa beenta iyo wax isdabamarinta. Shay saxiix ah oo caadi ah haddaan ku noolaano oo shaqadan hadday soo baxdo qofkii mudan aad siiso, in adeerkaa baad siinaysaa. Maxaad u siinaysaa? Wiil kale oo mudan oo waraaqi haystaa jooga, kan inuuna mudnayn ama laga soo hor dalbadaa laga yaabaa. Ilaahay waxaan uga barya ummadda Soomaaliyeed wax isdabamarinta inuu ka madoobeeyo. Wax isdabamarintu beentaasunbay sal ku leedahay, waayo qofka innaba hadday run ay ku jirto qalbigiisa, waxanoo dhan wuu been ahaan buu uga cabsan lahaa, wuu iska dayn lahaa. Laakiin wax kasta in la qariyo maxaa keenaya? Canuga hadda markii halkaa bakeeri uu ku jabiyo, "Ani ma jabinin," buu leeyahay. Beentaa muxuu u baranayaa? Hooyadiibaa way qabsanay, way dili, way garaaci ama way ku canaanani hadduu dhaho, "Hooyo, bakeeriga waan jabiyey." Ma iska cafidoo dhaad, nasiibkaa ka tagay, ku kalaa la soo gadaya. Beentiiba asagoo yar buu wuxuu bilaabahayaa inuu been sheego. Meel buu aadayaa, meel kaluu ku leeyahay waan aaday. Waxaasoo dhan tarbiyada jiilkii hore tag. Anu mar walba waan dhahaa, jiilka hore tag, been lagama karayo, isdabamarin lagama karaye. Caruurta awlaadda hadda aan runta ku korino, kuwaasaa waxay iska diidi doonaan muxuu ahaa inay been la sheego. Waa laysku barbaariyaa in beenta la sheego, in runta la sheegana waa laysku barbaariyaa. Ilmahan hadduu og yahay maanta caanahan farinjeerka ku jira hadduu daadiyo inii uu dhihi karo, "Hooya, anaa daadiye, iga raalli ahow," been ma sheegayo. Laakiin wax cawaaqib xumada ka dhalani markuu og yahay iyo qaylaqaylada yuu wuxuu leeyahay, "Ana majkada waan galay, maanaa caanaha daadiye? Maba arkinba, ma taabaninba." Xaafadda oo dhanba waa inkiraad iyo been un. Bal hooyo kastaay, waxaad ku talagashaa hadda carruurta aad hayso inaad runta ku tarbiyayso, inaad ku tarbiyayso inay khaladkii laysu sheegi karo. Xataa waa la isgaraaci karaa ilmaha, khaladka waa lagu garaaci karaa, laakiin tarbiyada ugu horeysa, ilmo 2 jir ah oo wax samaynaya oo dhihi ma samaynin, hadda muxuu ku bartay? Hadda wuxuu ku bartay wax sii jiroo hore baa uu ka arkaa, inkiraad horoo jirtuu arkaa, tii buu dabada hayaa. Laakiin haddii si toos ah la isaga daayo beenta oo hebelow been baa sheegaysa, kan xataa hadduu been sheegahayo, canugii kale uu ku inkirahayo, dhahay, "Maxaa kugu kalifay inaad been sheegayso?" wuu la qarinayaa. Arrintaas waxaan ka qabanno. Arrintaas way inugu badan tahay, aad bay inoogu badan tahay. Hooyo walba waxaad xil iska saartaa in arrintaas aad wax looga qabto. Adi naftaada ka bilow. Markaad rabto inaad wax islaaxiso, kow adi iska daa. Adiga bahashan kaftankeeda iyo kaftan la'aanteeda Iyo muxuu ahaa kagabashada qofeed been u sheegayso iyo Ilaahay aad been u sheegayso, intaba iskadaa. Go'aanso inaad run sheegto. Ilaahayna wuu kuu fududaynayaa inaad runta sheegto ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aad runlow ka noqoto. Waxaan kusoo koobayaa qisadii saddexdii nin ee runta sheegtay ee saxaabada ahayd ku dhacday. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xilli aad u kulul ayaa wuxuu aaday ghaswatu Tabuuka ayuu aaday. Markaasaa qof walba oo cudurdaaran kara cudurdaar buu keensaday. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: wajaa almucadiruuna min alacraab waqacada aladiina kadabuu Allaha warasuulah. Waxaa yimid reebaadiyii baa yimaadeen, ma rabaan, xilliguu kulul yahay, meesha waxaa loo sii soconayaa 40 beri, 40 berina waa laga soo soconayaa, oon iyo kulayl baa jira. Markaasaa qof dhaha waan jiranahay, ku dhaha muxuu ahaa rasuul Ilaahayow waxaasaa igu dhacay. Kuwa wax buu iska sheegtay. Kuwa muxuu ahaa dhahaa rasuul Ilaahayow anugu dhulka caddaanka degan yihiin ooma safro, haweenkoodaan ku fidmo. Alaa fil fitnati saqatuu wa ina jahannama la muxiidatun bilkaafiriin. Ninka lagu leeyahay muxuu ku cudurdaartay? Wuxuu ku cudurdaartay, wuxuu yidhi rasuul Ilaahayow anuu gabdhaha cascas haddaan arka ma dayn karo. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fitnada uu sheegahayo uu leeyahay haddaan xagga taga intaan ku dhacaa la i cadaabi, asagoo Madiino jooguu ku dhacay oo lagu cadaabaya. Oo nabiga amarkiisa uu diiday yaaba ugu daranba, mukhaalafada nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa ugu daranba oo laysku cadaabo, munaafiqiin lagu noqday. Dembi weyn buu ahaa inuu qofku uu macrakada ka hadho. Markaasay cudurdaarkii ola soo wada kala ordeen. Saddex saxaabi ayaa way soo fikireenoo waxay dhaheen annaka wax cudurdaara oon leenahay ma jirto. Kacb ibnu Maalik iyo Hilaal ibnu Umaya iyo muxuu ahaa Miraara ibnu Alrabiic. Saddexdaa nin waxay dhaheen rasuul Ilaahayow waan soo bixi rabnay, si un baan ku hadhnay, annaga wax cudurdaara oon keensanayno oon kuu sheegan karo ma laha. Dad boqolaal dhan oo muxuu ahaa hadhay, 400 bay ku dhowaayeen haddii reebaadiyaha iyo laysku dareen munaafiqiinta hadhay, laakiin saddex nin bas baa sidiiqiinka noqoto. Imtixaan mare, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka towbad aqbal. Wacala alaaati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxbat. Saddexdii la gadaal mariyey towbadooda Ilaahay wuu ka towbad aqbalay, waxayna ka mid noqdeen mu'miniinta. Isla aayaddanana marka kusoo degto yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca saadiqiin. Nabiga sal Allahu alay wasalam aayaddaas wuu ku tirtirsay dadka, wuxuu yidhi wardadiihow runta sheega, iyaakum walkadib faina alkidba yahdi ila alfujuur. Wuxuu yidhi war beenta iska ilaaliya, faajirnimo bay idiin hormaraysahay, runta sheega, biriga ayay idiin hormaraysahay. Marka bal insha Allahu bulsho walba waxbay bilowdaay, inteennan qofkii kaftan kaftan iyo wax ay ugu badan tahayo hadda bilow inaad iska joojiso, Ilaahay dartii u jooji, waxaad heli doontaa dad aad ku hanuuniso inay runta sheegaan. Waqtiga mar horaa la ii digay, waan dheereeyey, ha la iga raali noqday, intaasaana kusoo joojinayaa. Aquulu qawli hada waastaqfiru Allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.